Gabadha magaceeda saddex sheeg.
Haya. Hadal Ayadaa sheegana isku socohay.
Magacaaga saddex sheeg.
Samiiro Aadan Ibraahim.
Ya?
Samiiro Aadan Ibraahim.
Maxaa wax yeeraya?
Samiiro Aadan Ibraahim aan ku dhahay.
Maxaa yeeraya? Samiiraada Abraham yaa tahay?
Weyteena buu.
Weytenyay galaan?
Weyteen Absamaa ahay.
Daarada tamiya?
Gaariso.
Rabsho soo qabta.
Yaa soo qabanaa?
Rabsha, rabsha.
Rabsho Carab Saalax waaye.
Booska waa kana, booska waa jooga.
Adiga malihid miya? Adiga ma qaban kartid miya? Madow ma ka hadlaysa.
May
Waa kaa qaadnay. Waayahay. Yaa ka dacwoonaysaa?
Nin oo ifuraa ka dacwoona.
Wuuba ku furay, maxaa ka rabtaa markaas? Oo ku daba dhigay.
Ani umulaa ah abtiyo, cunugii kaa qaadana uu leeyahay, sharcina ma haysti. Kiiskayga Daahir Diini xataa maraa u taga, asaa i keenay, kheyr Allah siiyo. Wadanka ma garan.
Ninka magaciis, ninka magaciis?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay.
Maxamed ayo?
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay, Cabdiraxmaan.
Maxamed maxaa loogu daraa?
Bare.
Yuu yahay asaga Barre?
Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Caabud Waaq.
Xaguu joogaa?
Bambaasuu aada, awal Gaarisuu jooga, hadda Bambaasaa laga sheegaya.
Teleefonkiis ma soo dirtay?
Haa, Galmudug, gabar Galmudugaa hayso.
Okay.
Hadda ku
Ii soo dir. Abtiliibaan, haye.
Ah, brother, iwar. Daar Cabdil Soo Gala.
Halkaaga Abosta miya?
Ya. Ah, maxaa tiri?
Halkaaga abosta miya?
Ah, xaaladda dhagdhag waa. WhatsAppka iga soo qabaad insha Allah. Waa ku dhageysana hadde.
Okay.
Waa kuu soo dira adeer.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Maxamed Barre miya? Ma taqaanaa Samiire Aadan, ma taqaanaa? Gabar carruur ku dhashay. Haye, nolosheeda say tahay? Gabadhaasaa kaasoo dacwootay. Waxay tidhi wuu ii hanjabay, wuu i dhibaateeyey, umulaan ahay, waxna ima siiyo. Ayadaa hadli doonto. Samir, hadal, muxuu kugu sameeyey?
Cunugaa kaa qaadanaa, sharcina ma haysti. Daahirdiin, abti Daahirdiin wuu i ogyahay. Markaa imaanaya inta sidaa ku imaaday, anoo 9 biloodaa imaaday. Waa rafaadsanahay, dandaraa i hayso. Cunugeygiya wuxuu dhaha waan kaa qaadanaa, wir inta kala bax. Haddaa inta u dhaqaaqana ma u dhaqaaqi kari, dhinacan Soomaaliyana uma dhaqaaqi kari, sharci ma haysti.
Maxaa kartaa asaga marka inaan kaga qaadno?
Ani cunugeyga xurriyad inuu ii siiyaa rabaa oo aniga meherkeygana la iiga qaado.
Meherkaaga meeqa waay?
$1000 waaye.
Okay. Cunuga asaga laakiin kula dhala soo maa?
Haa.
Marka see adiga lagugu aamina kaliga inaad cunuga qaadato?
Ani cunuga umul waaye abti, 12 beri loo dhalanya.
Haddaa umurtaa nafaqa xaq u leedahay, xaq u leedahay, cunugana qaadato xaq u mari.
Nafaqa maba ku hadda barar wejigaygaan bararaa ku jira, dhiig la'aana ay hayso abti, nafaqa awalba kuma haysanin.
Bishi meeqaad siistaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamedow?
Wax ima sii ku siinin.
Salaamu calaykum. Halow Cabdiraxmaan, bishi meeqaad siisaa nafaqo?
Warniyo, aniga hadda beel saxan siina kuma dhigi karo, ma garan.
Haye.
Horta sheekadan mar bay igu soo laabatay, ma social media iga soo wacasaade?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa social maxkamadaha oo dadka oo civil courtiga kaa soo wacaya. Marka adigu maxaa wax u sii weysa? Ma lacag la'aan baa ku haysa mise kibir kalaa ku haya mise duruufta micnaha aan kuu saamaxayn inaad wax bixiso?
Daahiro, wax yar sheeko yar kuma sheegi kara.
Haye, ii sheeg.
Horta gabadha waxaa guursatay 2024 bishii saddexaad.
Yah?
Bishii saddexaad 2024 aan guursaday.
Bishi saddexaadaa guursatay, haye.
Ilaa sanadkii 2024.
Yah?
Ma garan, 2024 waan guursaday.
Haye, 24-kiaa guursatay, haye.
Markaan guursaday Nairobi aan guursaday.
Haye. Haye. War hadda gabadhaa muud naga geliya, naga geliya gabadhaa muud. Maxay tahay gabadhaan maanta nagu dul ruuqaansanaysa? Muud gal. Haye, soco.
Depression fara badan ayuu dhacay waqtigaa shaqo fiican aan haystay.
Haye.
Adi marka oo iga halawday.
Maxaa ka halaabay?
Shaqada waqtiga aan hayso company contract iga dhamaatay.
Haye.
Kadib gabadhi waa walacday, walaciyo zaid ugu rafaaday oo maaragtay weliba waxaan ka shaqada ka aadi waayo.
Haye.
Waan amba bixiyey ilaa halkaa xaafadeeda u diray.
Haye.
Waxaan dhahay ilaa waqti aanay shaqa kasoo helaya, adigana hadday suura gasho inaad udku umushaarado.
Haye.
Baasaa isku ogeyn markay tagtay waa iswayne waqti 5 bilood aan iswayne.
Haye.
Shantii bilood aan iswayne aniga shaqalaan ahay, shaqarada soo aadka wadanka oo iska dhibaato badan yahay.
Haye.
Anoo tartan iskaga joogo oo Gaarisa iskaga soo laabtay, shaqa saaris ka ahay baa qore isoo wacday oo tartan isoo wacday.
Haye.
Waxaa lagu dhihi gabadha kaasoo dacwoonaysa 5 bilood aad xuquuq siinin oo maaragtay meel cidla joogtaa.
Haye.
Dantii waqtigaa meesha taalaan u sheegay.
Haye.
Waxay ugu dhaheen danta laiskuma nacaa, gabadha horta xiriirinta maxaa u xiriirinaysa?
Haye.
Waxaan u sheegay inuu stress fara badan inuu ugu dhacay gabadha, hata waqtigaan gelbinayo inay maaragtay aniga iida noo kala xumeyd oo maaragtay waxyaalo fara badan iyo baanka igu nacday, magarat.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta depression kaloo ugu dhaco labadii waalida sanadka gudaheeda waaye.
Aa dhinteen?
Haa.
Hooyada aabbaha wada dhinteen sanadkan gudihiisa?
Sanadka gudihiisa dhinteen, haa.
Haye.
Weliba aabayd qof ku iska ahay waayeel, laakiin hooyadayda zaaid aan u jeclaa, istaan intaa la galay ku rafaaday baa haddana maaragtay dhimatay, magarat.
Waaya.
Marka depressionkii iyo wixii fikrada anoo qabo bay haddana igu soo laabatay Nairobi imaatay.
Haye.
Waa iskeeni waynay buuqii qayle haddana.
Haye.
Ciddoodan u diray haddana.
Haye.
Gabadhii reer hadday kula laabato reerka naftirkiisa waa iska aragtay, waa la bushabayni maaragtay reerkaada ku laaban iska leeyahay, magarat.
Waaya, hadda waa fahmay. Calaa xaal dhib badan soo marteen. Adiga hadda bishii maxaad sii kartaa maadaama ay umur tahay? Maxaa kaa go'a?
Wax yar daahiro aan kuu sheego.
Haye.
Marka qoladii isoo waceen, qolada social media iga soo waceen.
Haye.
Magarat.
Haye.
Gabadh waxaa la dhahaa waa lagu keenayaa oo maaragtay meesha joogto waa iska calool xuntaa, waqti xunna way joogtaa, waa lagu keenaya, waa lagu garab qabanaya wixii maaragtay lagu tari karo. Intaa shaqada aad adigana shaqa iska raadso, laakiin wax stable ee lagu siinaya waqti xaadirka aad gabadhi ku baasheegan karto, magarat.
Waaya.
Waan u duceeyey maaragtay, waana u mahadceliyey. Waxay u dhahan gabadhi waan keenay, markaan keeno isku meel ama aqaan haddana waxyaaba maaragtay garab qabasho intaa adiga shaqada keenaysid, marka dambena rag baa taa ay shaqayso.
Haye.
Gabadhi Soomaaliya laga soo wado, Dhobley ugu taga, aniga Dhobley ugu taga.
Haye.
Waddankaas soo gelay sharci la'aan oo aado.
Haye, sharci maxaa u qaadi weyse maadaama ay xaaskaaga tahay ee cilmi ku dhashay?
Sharcina waa og tahay sharciga wixii laga maray dhawaana Kenya, haddana wadanka wadan sirdoon iska badan, waqti xaadirkaasna waqti dheer ma qabin, ma garat?
Waaye.
Sharci aan u apply gareeyo oo soo baxay oo qolooyin lacag u haystaana jira ilaa hadda saan.
Waaye, hadda muhiimadda waxaa weeye gabadha umul weeye, wejigaa bararay, cunugii nuujinaysaa, way gaajaysan tahay. Adiga kow maxaa u awooddaa aan ogaada tabartaada?
Ilaa tabar ma hayo, ilaa hadda saana shaqa ma helin.
Waxba ma awoodid, okay.
Xaqiiq way.
Guriga ay degantahay yaa iska leh?
Guriga kiraana dejiyay, waqtiga gaaris ay imaatay.
Hadda yaa ka bixiyay kirada?
Hadda weli hata bil may dhamaysanin.
Yaa?
Weli bil may dhamaysanin.
Haa, bishii hore adaa bixis miya?
Waqti xaadirkaana bixiyay intaan weli aan furin.
Hadda meeqii kaa furan tahay?
Hadi waxay waqti bil aan dhammayn.
Okay, meherkeeda 1000 inuu yahay moogasha?
Haa, ogolahay, taas waa ogahay, laakiin hadda waqtiga ay usoo kulantay iyo furitaankii iyo meherkii maanaa macquul galma inaan waqtigeena bixiyo.
Meherkeeda goormaa bixin kartaa qiyaastii?
Ballantii hata ma qaadi karo, of course qof hadduu isku tiirsan yahay waqti xaadirkaas uu shaqo haysto wax uu sheegi karaa hadda.
Okay, waaya, inaad isku kiin celiyo martiin oo wada noolaatiin?
Daawaro waxyaalaha qood fara badan iska jira, ma garat?
Inaad isku kiin celiyo martiin mise ma rabtid? Haay, may.
Meel gabadha wiil bay haysaa hadda, ma garat?
Waa ogaa, inaad isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Waqti walbo familkeyga waa u baahana.
Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaya inaad gabadhaada ku laabato oo isku kii maslaxo oo isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Diyaar waay.
Okay, diyaar isku celin. Weligaa ma dishay?
Maya, maya, gacan qaad ma aqaan.
Okay. Ma u ogoshahay markay rabta inay meesha rabto cunugeeda la aadi karto?
Taas waa laga xaajoodaa, dhib ma laha.
Su-aashaan ku weydiiyey, ma u ogoshahay in cunugu meesha rabta ay la aadi karto maadaama iyada hooyo ay tahay?
Waa inaan horta ogaadaa meesha la aadaysa.
Okay, inaa ogaato. Okay, gabadhan hooyada ma taqaanaa?
Weligay ma arkin.
Aabbaheedna? Soomaaliya joogaan hooyo aabbo. Ayadu ma gabar dhib badan may kugu tahay dabeecad ahaan mise waa qof iska maskiina?
Wallahi waqti kooban horta la joogo, waqti kooban la joogana dabeecadooyin qalada loo qabtay oo maadaama waqtiga ay uur aheeda wallahi ay ku jirta.
Haye.
Waqti xaadirka dadka aan kala fiiriyo weli qofka wallahi ma laga qalqaadan karo, so ana depression fara badan aan ku yahay.
Okay, waaya. Okay, waaya. Marka ani adigaa raba inaan gooni u wada hadalno, ma fahamta? On private aan social media ayna ku wada hadalno. Marka gabadha maxkamadda baxnaaninaysa 5ta bilood ee ugu horeysa, maadaama ay umurta waa la baxnaaninayaa. Marka 5taas bilood ay dhammaysato kadib inaan wada hadalnaan rabaa adiga aniga.
Diyaar waay.
Ka hor adiga ma wici kartid, uma hanjabi kartid, cunug kalama hadli kartid, wax qalad kuma samayn kartid. Waa umul 5 bilood. Markay umul baxdo ay 5 bilood cunuga nuujiso oo aan nafaqayno kadib ayaa la rabaa inaad wada hadashaan adiga iyo gabadha iyo aniga aan wada hadalno, telefoon sugu nimaado, waana kugu celinaa reerkaaga Ya.
Halaa jirtaa. Laakiin halaa jirta, halaa jirtaa.
Haye.
Ubadka horta waa la wada dhalaa, qof walbana wuu jecel yahay.
Haye. Haye.
Wax horta ubad hooyo ka ridaya ma jiro.
Haye.
Laakiin in la ogaado waa meeshuu qofka ugu nool yahay mise meeshuu ku noolaan rabo.
Guriga hadda ay ku degan tahay ay ku noolaane 5taas bilood.
Isdiyaar waay, waxba kama qabo.
Adiga laakiin inta wacdo wax stress kuma samayn kartid, wax hanjabaada kuma samayn kartid. Haddii aad ugu samayn karta sharcina lacagta ku baxaysa soo qiimayne, anaa iisoo sheege.
Lacagtaasi maxkamaddaa bixinayso oo kaaga baxaysa kibaandhada. Midda kale, cunugaaga waa inaa laftiisa, maadaama adiga aa nin Kenyaana tahay saan qiyaasayo, inaa u samayso waa kibaandho.
Ayada kibaandho way haysta, way soo baxday, laakiin qolooyina u dirnay, ma garat?
Haye.
In abtigeeda dhe waan ka bixina, markii baashi ay soo baxdana waxaa la dhahay nin Kenyaana leedahay, ninka Kenyaanka kaa bixiyo.
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa inaad rajactu gabadha dhahdo. Haduu Ilaah yidhaahdo rajactu gabadha dhahaysaa, ma fahamta? 5 biloodna waa baxnaanaya hadduu Ilahay 5 bilood soo baxnaanayna, waa lagu soo bulaynaa, waa lasoo baaninayaa, ha soo nuujiso, kadib ha soo nimaado. Marka adiga hadhow berito xilli fiican kusoo wacaya. Okay. Ay, asalaamu calaykum. Haye, waaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallah waa kiis waa kala tuurdaaro. Si qurux badan oo dhamaysa.
Waayahay. Okay, waayahay. Hadda waxaan rabnaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, dalmar isug. Okay, one minute.
Lacagta intii lagu dhaho laguu soo laabto caloosha mid kale lagugu buuxiye haddana silaale magow waa kuu sheegay.
Soo jooji, waa dhameynaa arrinta, waa dhameynaa, reerka waa isku celinayna.
Waayahay. Haddii rabi aniga hadli kartaa, sababtiisa u rabin inay ishraxdo waa si bareefada, public ma aha. Haddii wax aqalgala
Marnaba sidaasba, absolutely, thank you, Daahir.
Ah, bareefad haddii aysan wax ay jiraan aysan ku qaadi karin. Horta gabadha 5 bilo space haysataa oo ninkii ilaa hadda rajactu ma dhihin. Horta gabadha markay walaca tahay waa taqaanaa.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Dhegeyso, walacay noqotay, uuray yeelatay, umulay noqotay, saddexdaas marxaladoodba saddex marxaladood oo adag waaye oo qofka aan wax laga qori karin, ma fahamta?
I know, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Si toos ah aqra laga ridaya. Naagaa furta weligaa rajactu ma tiri?
Maya.
Ha, thank you. Marka waxaadan naftaada rabin, qofka walaalkaana naftiisa lama siiyey.
Maya.
Midda kale, bahashaan mar hadday afka ka baxdo waa ku daysay, waa naf dhintay, naf dhintay masoo noqonay, way soconay bahashaan.
Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda naag Furay, micnaha waxaa ka naxaysa malaba.
Haddii kale maxaa la raadinaysaa? Aniga weligaba ma guursanba, walaal.
Laakiin adiga Canada joogtaa, nolosha waa ku dhammaystiran tahay.
Naagta fur waa naag fiicanba.
Gabadhan xaalad badan aa ku xeeran, anigana dhakhtaraan ahay, aniga gabdhaha waa u roonahay. Waxaan dareemi karaa culays badan ay gabadha dareemayso.
Aniga maalintaan guursado, Daahirow, nin afka xabad iga geliyey waan ku furay dhaho waa dhiman karaa mooyaane, hadduu milyaneer dahab iga dhiga xataa, never ever lagama yaabo inaan ku noqdo.
Aniga meesha waxaan u fadhiyaa inaan wax xaliyo, inaan wax xaliyo u fadhiyo.
Gabdhaha nagu dirin, soo gabdhaha nagu dirin.
Gabdhaha ma aha, weligaa nin ku
Waxaan kala duwanaan ku sheegaa. Adiga waxaa meesha fadhidaa inaan wax qarbudo.
Ani maxaa ku kala duwana, Daaro? Miskiina iskaan weligay ma guursanaan, maxaa iga rabtaa? Weligay ma guursanaan.
Adiga meesha waxaa u fadhidaa wax ka naxaysa male, inaad wax qarbuddo, inaad madaxa ka jarto, inaad la isbaabi'iyo, in dakum daakum layska dhigo, in buuq iyo qaylo dhacdo, in la wada ooyo, waxaasaad ka shaqaysaa. Aniga waxaan ka shaqaynayaa.
Niyahow, anigu waxaan jeclahay, Daahirow, hadalka adaa ku wato, muud baan kuu gelayaa. Niyahow, anigu waxaan jeclahay gabar inay gabar ad adag noqoto, inay ayada lasoo hoos fadhiista mooyaane inaysan nin soo hoos fadhiisan. Horaa waxaa loo yidhi, Ilaahow rabbiyo bilaadan ha noo baahin. Waryaa, gabdhaha waxaa lagu gumaystaa waxa waaye ubadkiisa. Fiiri, caanihii ay siin lahayd caluurtiisa basaa lagu gumaystaa. Muxuu kaloo ku gumaysan karaa? Nothing. Shalaba gabadha iyada qurux badan oo ordaysu arkooda mo waa intaas.
Waayahay. Waxaa la yidhi ayeeyo kasta aqalkay dhistay dumisaa. Bal waayahay, dhegayso. Waxaan rabaa shan qof oo gabadhaas min $100 ugu deeqa, shan qof oo gabadha umusha $100 ku sadaqaystaan rabaa, ama hal qof oo $100 ku sadaqaysto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad hal mar usoo qaadaan boorka, usoo qabsataan, aanu aruurinay insha Allah. Hal mar soo sooy boor soo qabso, aan kala tuurna daqada waay.
Haye, kan kale ma soo qaataa mase?
Haye, soo qaad, haye, soo qad, haye.
Ay, soo qabsan karaa.
Haye.
Hal mar waa umul wey. Gabadhu markay walaca tahay, markay uurka leedahay iyo markay umushu tahaba, xaaladeedu waa adagta, uma baahna sheeko carruureed. Teleefonkaaga oo ma yeeri kartaa oo teleefonkaaga inta kasoo baxda muudka oo Kenya ma ii yeeri kartaa?
Anaa kuu soo dira, adeer.
Ayadaa hayso.
Ma intaa life uga tahay? Dhegeyso, sug, sug. Ma telefonka aad isticmaalaysaa mise mid kale wey?
Kan waay, kan intuu iigu jiraa.
Ah, kana doya waa naal dhiba, kana doya waa naal dhiba, kana doya waa naal dhiba.
Maya, adigu guri adigu dir Daahirow, ka daa.
Waa lagu aruuriya adeer.